Adeegga lacagaha la isugu diro moobilka ee Zaadka, oo ah adeeg maamula 80% dhaqaalaha Somaliland, waxaa adeegaasi ku xidhan malaayiin qof oo muwaadiniin reer Somaliland ah. Sidoo kale adeegga Zaad waxaa dhex mara ama dhex taala balaayiin kaash iyo dollar isugu jira, waxaana la dareemaa oo keliya khatarta ay leedahay isticmaalka adeegga Zaadka marka saacado kooban ay ciladi ku timaado ama adeegaasi hawada ka baxo. Somaliland oo ah dalka keliya ee dhaqaalihiisu 80% in ka badan ay maamusho shirkad keliya, oo saacad kasta ay ciladi soo food saari karto ama khalkhal ku iman karo sida dhacda marar badan. 2022-kii ayay ahayd markii uu go'ay xadhig muhiim ah oo maamulayay qaybo badan oo ka mid ah Zaadka, kaas oo dhibaato badan ku keenay shacabka Somaliland muddadii la hagaajinayay. Kor u kaca qiimaha maciishada iyo qutul daruuriga ayaa sanadba sanadka ka dambaysa Somaliland kor u kaca. Sidoo kalena waxaa gebi ahaanba isna sii dabar go'aya wax ku iibsiga shilinka kaashka Somaliland oo aan la arag muddooyinkii u dambeeyey, kadib markii uu hawada ka saaray adeega aan kalsoonida badan lahayn ee Zaad, kaasoo ay bixiso shirkadda isgaarsiinta Telesom. Adeega lacagaha elektarooniga ah ee Zaadka ayaa la hirgeliyey sanadkii 2009-kii, waxaana maamula wiil uu dhalay mulkiilaha shirkadda Hormuud, Axmed Nuur Jimcaale, waxaana adeegani uu helay suuq xawli ah isaga oo Somaliland ka hirgalay guri walba, waxaana isticmaala qof kasta oo moobilka shirkadda Telesom sita. Adeega Zaad waxaa ku jira boqolaal milyan oo dollar, iyada oo khataraha sugnaanshaha amni aanu ahayn mid lagu kalsoonaan karo, waxaana gebi ahaanba uu istaagaa saacaddii uu doono. Sidoo kale waxaa go'doon gala qof kasta oo ku sita simikaadhka shirkadaasi adeega Zaad lacag, waxaana halkaa bulshada kaga dhaca cadibaad iyo weliba karaamo darro. Marar badan waxaa dhacda in qof ay lacagi ugu jirto adeega Zaad uu huteelada mid ka mid ah magaalada Hargeysa wax ka cuno, kadibna uu hadhow lacagta u bixi weydo, sidaasna qofkii karaamadiisu ku waxyeeloobo. Adeega Zaadku mararka qaarkood wuxuu leeyahay faa'iido, hase yeeshee hantida intaa la eg ee bulshadu ku shubanaysa ma laha damaanad. Tusaale ahaan, haddii aad tagto mid ka mid ah xarumaha shirkadda Telesom oo aad doonayso in aad $20,000 oo lacag ah ku shubato simikaarkaaga, way kugu shubayaan. Hase yeeshee taa beddelkeeda, haddii aad u baahato inaad $10,000 kala baxdo maalinta xigta maalinta, kama helaysid shirkadaha Telesom lacagta intaa la eg, waxaanay ku odhanayaan $5,000 wax ka badan ma saaraan xarumaha shirkadda Telesom. Shirkadda Telesom oo ah shirkad ganacsi waxa ay gacanta ku dhigtay dhaqaalaha 3,500,000 oo qof oo muwaadiniin reer Somaliland. Inkasta oo mulkiilaha Telesom oo ah shirkad ganacsi waxaa gacanta ku dhigtay 3.5 milyan qof oo Somalilander ah, inkasta oo la yaqaano mulkiilaha Telesom oo la mataanaa shirkadda Hormuud ee Soomaaliya, isla markaana mulkiilaheeda lagu magacaabo Axmed Nuur Jimcaale, haddana maadaama oo ay tahay shirkad ganacsi, haddii ay maanta kacdo, maadaama oo ganacsigu marna faa'iido keeno marna khasaare keeno, sidoo kalena uu kici karo xilli kasta, xagee bay dadweynaha reer Somaliland ee malaayiinka dollar kaga jirta lacagta Zaadku ay u doonanayaan lacagtooda? Waa su'aal u baahan jawaabteeda. Sidoo kale ma jirto cilmi baadhis Zaadka ku xidhiidhinaysa sicir bararka oo la ashaaciyey, balse khuburada dhaqaalaha ka faallooda, sida kalena dadka ku takhasusay cilmiga dhaqaaluhu oo warbaahinta Xogreeb TV wax ka weydiisay, ayaa sheegay sababta ugu weyn ee sicir bararka Somaliland ku xidhiidhiyey lacagaha elektarooniga la isugu diro oo Zaadku kow ka yahay. Inkasta oo adeegani uu ku dhacay dhinaca sharciga oo aanu lahayn wax xeer ah, haddana wuxuu sameeyey isku dayo uu ku saxayo nidaamka sharciga la isugu gudbiyo lacagaha waaweyn ee caalamiga ah, laakiin ma jiro sharci iyo xeer la xakameynaya kaas oo laga ansixiyey xildhibaanada golayaasha sharci dejinta labada gole ee Somaliland, baarlamaanka iyo guurtii. Midna xeer lagu xakameynaya adeega Zaad ama u dhexeeya dadka iyo shirkadaasi ma jiro. Ma jiro sidoo kalena xeerka ganacsiga oo la meelmariyey, halka ay u dabaaldegaan shirkadda Telesom iyo kuwa qayrkeeda ah adeeg sanad kastaba adeeg Zaad oo wax ku ool noqday dad badan oo reer Somaliland ah. Waxa ay aaminsan yihiin in la socodka la'aanta dowladda ee Telesom ay saameyn ku leedahay dhaqaalaha. Dhinaca kale, khuburada dhaqaalaha ayaa ku talinaysa in shacabka Somaliland aanay isku halayn isticmaalka shirkad keliya oo ay dhex maro dhaqaalahooda, waxaana Zaadku waxaanay u soo jeediyeen khatarkaasi in aanay ku dhicin oo ay dadku si la mid ah adeega Zaad ay u isticmaalaan shirkadaha kale ee eDahab iyo Premier Wallet iyo Soltelco oo la mataana ah lafteedu shirkadda Telesom. Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookgeena Xogreeb.
Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.